Meeshaan qur-aan inaan saaro oo jawiga bedesho, maskaxda ii degtaa u imaaday. Waa joogayaa, waqtigaa rabana waa laabanaya, umana tegaya haddaa doono hooyaday, haddaa doonana waa u tegaya taas. Laakiin waa aniga marka iga soo go'do. Inaa idinku ii sheegtaan looma baahna. Hadalkiinana qof uguma tegaya aniga, ma fahanteen? Waa isdaalinaysaan le. Waa markii ugu dambeysaan iiga jawaabay su-aashaas. Haddaa caawa iyo maanta ka bilaaba 10-ka sano soo socota haddaa iisoo qortaan uma tegayo. Markii ani iga soo go'da anaa u tegaya, ma fahanteen? Idinku kuwiina walaala orda u taga, idinka kuwiina ka warhaya, idinka kuwiina baari u noqda. You know, meeshaan waxbaa kusoo qorqorina. Hooyadayna Kenya ma degana, mana joogto. Hadday joogi lahaydna ayadaan la joogi lahaa, u tegi lahaa, laakiin iminka ma joogto. Soomaaliya noqoto uma socdo. Kaala idinku igeeya bal. Ma aadayo 5 sano soo socotay, 20 sano uma aadayo haddaa rabo. Ana hadday iga soo go'do beri baan jaranayaa tigidhka, go home. Laakiin aniga dadka wax loo yeeriyo miihi walaal. Dhaqan xumada iga daaya. Marka hooyadaa u tag. Qofka wanaagsan saa uma dhaqmo. Hooyada inayna Kenya joogin waa ogtihiin. Xagee ugu taga hooyaday? Xagee bay joogtaa aan u tagay? Iga daaya marka waxaa. Ignore them. Maya, marka u dambeysa oo mar dambe ma raba inaan waxaas ka jawaabo, laakiin waan arkay dee maalin walba waxaasaa laysoo qorayaa mugta hooyadaa u tag. Hooyaday meeshaan ma degana aniga ano dadko dhan waa ogyihiin, anoo ogahay. Marka dee waa waxaan la yaabay mugta hooyadaa u tag kulaha. Hooyaday xagee ugu tagaa oo joogtaa? Aan u tagan waxba. Dan haddaana rabin xitaa inaan u tagin de anaa ii taallaa. Idinka maxaa idinka gidiisha? Waxba haddaa doonana anaa u tagaaya. Marka ayaga wanaag kama aan hooyadaa u tag ee waxay isleeyihiin hooyada bay wax ka sheegaysaa, laakiin anigu hooyaday waxba kama sheegayo because waa hooyaday, waa jeclahay. Ani ayadana annagaa is og, annagaa is dhalnay, annagaa haddaa doonno isla hadlayna, annagaa haddaa doonno luuqa iska og. Maxaa idinka ka ogtihiin? Intaas waxay iga raadinayaan wax qaldan inaan sheego, mogtahay? Aniga qaybtaas waxaas ma jecli inaan ka hadlo. Waxaas wax fiicanna ma aha. Idinkana iniima wanaagsana, anna iima wanaagsana. Markaa iska daaya. Waxay u maleeyaan inaan hooyaday necbahay. Waxay igu soo qorqorayaan, waxay u haystaa inaan hooyaday necbahay. Anigu hooyaday adduunka ugu jeclaa. Ayadaa i dhashay, 9 bilood bay caloosha igu waday, waa i foolatay, xaarka iga soo dhaqday, kaadida, waddada saxda iyo waddada qaldan bay iga qabatay. Ayadaa ii dhafartay, daqsiga iga celisay. Heerkaa taagana ayada darteed baaba ku gaara. Haddaysa i dhali lahayn adduunyadan waxbaba kama ahaadeen. Maanta naagtaa kartida le ayadaa iga dhigtay. Haddayna hooyaday idhali lahayn kartida maanta leeya ma yeesheen. Naagaha qaar hadday idhali lahaayeen, fahmaysaa? Islaamaha qaar hadday hooyay noqon lahaayeen, I know maanta saa ahay ma noqdeen. Waxyaabaha u adkaysanaya uma adkaysteen. Daciif baa noqon lahaa. Naagaha ma aragti jilic dhisan baa noqon lahaa. Laakiin kartida ayadaa ii yeeshay, ayadaan igu dhashay. Adduunkaan ugu jeclaa. Qofka biniaadanka maalin uu stressan yahay waxbaa ka dhici karaa, waa iska normal. Waxa wax qaldanna anuu maan sameynin. Keliya waxa sheegay nolosha aa ku koro, waana wax normal ah. Ilaahay baa ii qoray noloshaas inaan ku noolaado, fahmaysaa? Ayadana qalad kuma laha, ana qalad kuma lihi. Laakiin aniga hooyaday adduunka ugu jeclaa, cidnana iima bedelayso maanta, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay. Haddaa ani u xumahay iyo haddaa u fiicanahayna booskayga cidna uma gelayso. Caayisho labaadna ma dhalayso, hooyo kalena ma helaayo. Marka lama huran waa coos jilaal bay dhahaan. Ani ayada unbaa ishuran, ma fahanteen? Idinku dhaqan xumada iga daaya. Waxaa sideedii in ka faa'iidaysto wax u qorqora. No. Hooyaday iyo ilmahaygaa iga soo marin, wax kale oo ay dhigi kartaan. Waxyaabaha kalea qortaan iisoo qoray, soo caaya. Laakiin idinkoo shariifyaal iska dhigaya, I know dadkiina waxaa qabataan waa la wada ogyahay, ma fahmaysaan? Caasiyaal baa tihiin, dad xunxun baa tihiin, waalidkiina kama warhaysaan, uma arxantaan. Qaarkiin alkoleystayaal baa tihiin, qaarkiin saqajaamaa tihiin, qaarkiin dhilooyin baa tihiin. Waalidkiin meelay idinka maraan ceeb bay la'yihiin. Markaas ani iisoo qorsaan hooyaa adi isku laaba, dib isku eg. Hadalku waa gam walaal, intaasay ku eg tahay mawduuca.